Cusub ee u dambeeyey ee magaalada Burco. Burco waa hoyga halabuurka, majaajilada, afka, murtida iyo maadda. Waa hoyga qosolka iyo qaraaxada. Waxaa jira af Soomaali fara badan oo af suuqi ah oo reer Burco ay adeegsadaan, taas oo bulshadu aada u jeceshahay. Sidoo kale waxaa jira sheekooyin fara badan oo ay reer Burco leeyihiin, taas oo baraha bulshada caanka ah. Hoyga afka, waxaa jira af suuqi aada u qosol badan oo reer Burco ama dhallinyaradu inta badan ay adeegsadaan. Aan ka soo qaadno dhinaca busaaradda. Marka laga hadlayo, ay dhallinyaradu ka hadlayaan dhinaca busaaradda, waxay adeegsadaan kelmadaha sida "cirkaan iska haya", "leexada ii sugan", "layma saarin", "laamigaan xambaarsanahay", "cadceedda laftarkeeda ayaan xambaaray", "bacdaan madaxa kula jiraa", "way ii golaysay", "magaalada igu fooriday" iyo kelmado la mid ah. Dhammaan kelmadahani waxay tilmaamayaan wax la'aan iyo jeebka oo niil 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 ah. Waa kelmadaha xagga busaaradda marka laga hadlayo. Sidoo kale dhallinyaradu marka ay xamanayaan xagga haweenka ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa fiij, waa vx iyo sida kelmadaha la midka ah, waa madhab, oo ay uga jeedaan quruxdeeda ayaa aad iyo aad saayid ah, iyo sidoo kale way shidan tahay. Sidoo kale markay ka hadlayaan dhinaca guurka, dhalinyarada waxay yidhahdaan "Hebel online buu ka codeeyey", oo ay ka dhigan tahay gabadh dabadda joogtuu guursaday, ama "Heblaayo onlineka ayaa looga codeeyey", oo ay ka dhigan tahay ruux dabadda jooga ayaa guursaday. Sidoo kale waxay dhahdaan "Hebel waa uu guursaday", waxaana hebel waa uu isdhiibay bay dhahaan, oo waxa uu iska dhiibay kaam qaxoonti. Waa marka ay ka hadlayaan ama ay sheegayaan ninku uu guursado gabadh xaas oo caruur wadata. Sidoo kale waxay u adeegsadaan "Hebel waxa uu guursaday jamhad ayuu xoreeyay" bay dhahaan, oo markay gabadh dhowr carruur wadata noqonaysa. Kaan buu iska dhiibay baa lamida, oo iyadoo noqonaysa uun markuu gabadha guursado. Sidoo kale wuxuu dhahdaa waxa uu guursaday ama gabadhaas markay sheegeen xagga carmalka, waxay dhahdaan mar horey soo bajartay, gaadhi baa la dhacay iyo waxyaabaha la midkaa. Dhinaca iyo guurka waa erayo fara badan oo loo adeegsado. Sidoo kale hablaha laftarkoodu marka ay ragga xamanayaan waxay u adeegsadaan erayo noocaas oo kale oo la mid ah, oo idinka qudhiinno aad noo soo sheegi doontaan marba kelmadaha aad leedihiin kuwaasay adeegsadaan. Laakiin intani dhammaanba waa inta ka dhexaysa ragga iyo dumarka. Marka xanta laga hadlayo, wiilkaasi wuu shidan yahay, wuu isku dhacay, way u camiran tahay iyo kelmadaha la midkaa. Sidoo kale marka ay dhalinyaradu ka hadlayaan arrimaha xanta ama ay qof dacaadeynayaan oo kale, waxay leeyihiin, ama xagga waalida markay qofka ku xamayo soo waalinayo, waxay dhahaan "Hebel hoonku garaacaya", sidoo kale waraaqaa u xaraysan, seetadaa ugu duuban, juwanada ayuu waray iyo kelmadaha la midkaa. Dhammaanba waxay tilmaamayaan in ninkaasi uu soo waalinayo. Hadha waxa ninka hebel seetadaa ugu duuban oo waa waashay, juwanada jawaanadu waray. Sidoo kale waxa weeye waxay adeegsadaan waa dhaanta bay dhahaan, hebel wuu dhaanteeyey ninkii hebel. Waa kelmadaha dhinaca marka loo adeegsanayo waalida ama lale qofkaas uu soo kululaado ama waa karkar oo kale, macnaheedu way karkar ku saaran yihiin maanta. Sidoo kale kelmadaha ama eray bixinta u dambeysay reer Burco ay u bixiyeen waxaa ka mid ah idaacadda Qur-aanka Kariimka markay soo gaadhay magaaladan, reer Burco waxay u bixiyeen "Shaydaankaa yaabay", oo macnaha ay ka dhigan tahay mar qura ma aamusto magaaladani, wax shaydaan la dhahaaba ma joogo. Sidoo kale Burco xilligii intii xukuumadda Muuse joogtay waxaa jira jeel weyn oo laga dhisay magaalada Burco. Waxaa loo bixiyey jeelkaasi Shiraab. Waa jeelka weyn ee magaalada Burco, waxaa loo yaqaanaa Shiraab. Sidoo kale intaynaan ka gudbin jeelka weyn agagaarkiisa, cusbitaalka weyn ayaa kasoo horjeeda, ama cusbitaalka qaybta waarka dadka waxay u yaqaanaan dadka waarka yaala. Dhalinyarada waxay ku xantaan ardayda jaamacadda. Haddaad maqasho hebel waa ardayda jaamacadda, waxay ka dhigan tahay waa waarka TB-da ayay u yaqaanaan. Sidoo kale waxaa jira xaafado cusub oo magaalada Burco ku jira. Xaafadaha waxaa kamid ah Samir iyo Iimaan, saa hore u taqaaneen. Waxaa kamid ah xaafada la dhaho Abaal Muuse, oo ay uga jeedaan dadku dadkii u codeeyey. Markaa magaalada ka fogtay xaafadani, xaafadan waa xaafad magaalada ka fog, mana laha leyr iyo biyo midna ma laha. Waa xaafad adugu in doore hadda aasaasmayso. Waxaana la geeyey badanaa dad dan yar oo u badan dadkii agaarka saldhigga weyn deganaa. Markaa adugu reer Burco waxay u bixiyeen Abaal Muuse ama Muuse tuuray. Sidoo kale waxaa jirta xaafad ka shisaysa xaafadda Samir iyo Iimaan, oo ah xaafadda meydka lasii mariyo. Xaafad ka shishaysa ayaa jirta. Xaafadda laftarkeeda reer Burco waxay u bixiyeen Cidlo iyo Bahal. Macnaha waxay ka dhigan tahay xaafaddaasi cidlo iyo bahal weeye, wax bini aadanoo noola ay ma joogo inta badan. Iyaduna waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee inta badan aadka uga caanka ah xaafadahan. Sidoo kale xaafadda waxaa ka mid ah iyaduna Qunyardega. Laftarkeedu waa xaafad ka mid ah magacyada inta badan hore u jiri jiray, laakiin magacyada aad aadka ula yaabayso. Sidoo kale ha ilaawina Burco inay ka mid tahay xaafadda xabaalaha Giimbaarta, oo hadda magaalada ay ku dhowdahay. Xabaalaha Giimbaarta waa halkii lagu aasay xabaalihii lacagtii Giimbaarta ahayd ee laga bedelay magaalada Burco. Ereyada afsuuqiga iyo afsuuqiga ah waa ereyo fara badan. Erey bixintuna sidoo kale reer Burco haddaad maqashay oo kule xildhibaan, waxay uga jeedaan inaad tuug tahay. Isuduwe iyo agaasime, sacaati wasiir waa kelmadaha la isku baadho markaad joogto magaalada Burco ee shaxaadka lagaga rabo.
Horaha u soo fadhiisan ee iskiiji haddii lagu dhaho guddoomiye oo garabka lagaa dhirbaaxo. Xildhibaana ha moogaanin in lagu qarinayo inay tahay tuug hore oo xilka tuuganimada waqti hayay. Markaad joogto magaalada Burco, af Soomaaligu waa wax iska cajiiba inaad maqasho erayo kumaangeliya, ama sidoo kale markaad marayso xaafadda Burco, xaafadaha Hodan Qaylo, aad tigaha Hodan Qaylo ag joogto, badanaa waxay ku odhanayaan "Ma Hodan baa?" Macnaha maaha in adeeg kuleeyihin "Ma Hodan baa tahay?", laakiin waxay kuleeyihiin "Xagga Hodan Qaylo baa u kacaysaa." Tani waa kelmad inta badan dadku ay isweydiiyaan. Maaha Hodan ee waa Faarax qofku odhanayo ama odhanaya maanaad ugu leedahay Hodan, oo qofku waa arkay in qof dumaraba loogu yeedhayo oo loogu magac darayo. Kuwaasna waa xaafadaha magaalada ugu caansan ee magacyadaasi la yidhaahdo. Macnahana maaha in hab siyaasadeed ama aan cid ku durayna ee waa magacyo jira. Dub aynu ugu laabanno erayada afsuuqiga ah laftarkooda qaar ka mid a, maadaama marba aynu dhinac u boodayno oo aanan si toos aanan isugu xirin, lakiin marba dhinac ka soo qaadanayno. Haddaad maqasho hebel xagga busaaradda jeebka naqaska kasii daayey, macnaha waxay ka dhigantay qofkaasi wuu basaaradsan yahay. Dhaha dhaha haddii aad maqasho sidoo kale waxay ka dhigantay waa gacantii dambe oo ah hadda ayuu soo galay. Jum jam haddii aad maqasho waa dhalinyarada dhisan ee haatan iyagu isku dhacsan ee sida quruxda badan u labista ayaa waxa loo yaqaana hebel waa jum jam. Macnaha ay ka dhigan tahay wuu habaysan yahay oo uu israacsan yahay. Gacanta dambe laftarkeeduna ha moogaanin inay tahay qofka miyiga ka soo galay. Guud ahaanba daawadayaal, ereyadani waa ereyada intaanu ka fahanay ee intaan aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan inaanu hab taxana ah u samayn doono oo suuqa laftarkiisa dhalinyarada aan ku booqan doono si ay ereyo noocaan noola wadaagaan. Ha ilaawin adiga laftarkaagu, daawada, inaad sheegto magacaaga iyo goobta aad joogto, noola soo qorto erayo aanu si maalinle ah kugu soo tabinno, annagoo xusi doono magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay. Dhalinyaro fara badan ayaan doonaya inaan suuqyada ku booqano si aan kelmadahan ula wadaagno, maadaama ay yihiin kelmado qosol, maad iyo murtiba ay ku dheehan tahay. Kani waa af Soomaaliga cusub. Kani waa barnaamij ay dhalinyaradu u baahan tahay in ay isfahmaan waayeelka iyo waaweynku. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa sheeko ka dhacday mid ka mid a deegaanada Soomaalida oo dhex martay dhalinyarada iyo waayeelka dambe. Waayeelka odayaasha iyo dhalinyarada dambe ayaan ka wadaa. Odaybaa waxa uu lahaa inan, inantiina waxa guursaday inan. Inankii iyo inantii ayaa isku dhacay oo isa soo kala tegey. Kadib odaygii waxa uu yimi magaalada si uu arrinkii u xalliyo. Markii uu intuu yimi wuxuu weydiiyey, "Aabbo, sidee wax u dhaceen?" Waxaa inagu jawaabtay, "Aabbo, ninkuu beryihii dambe khuura ayuu keenay, markaa naqas ayuu soo waday, anna waan fahmay oo waan taakeeyey." Iyadoo uga jeeda macnaha intaasba inay tahay uun ay leedahay yacnihii beryahanba hadalkiisa soo batay. Odaygii saddexdii kelmadood markii uu fahmi waayey waa uu iskaga tegey. Waxaan u tegey inankiisa diga soddonka u ahaa. Waxaan weydiiyey, "Aabbo, sidee wuxuu jiraan?" Wuxuu uhi, "Aabbo, tayar taaheedaa batay, dhaka kalay keentay, markaas anaa la dhigaya oo la keenaya ee aduu ka dhifo." Odaygii isagoo labadii saddexdii kelmadood la yaabanaya, saddexdana uu la sii yaabay, waa uu iskaga tegey. Waxa uu tegey nin ay saaxiibiyiin, waxaanu weydiiyey bal inuu u fasilo bal waxyaabaha dhallinyaradan ku hadashay. Ninkii laftirkiisii kama hawl yaraysan, wuxuu uga jawaabay, "Adeer, waa dhaka kale oo ha ka dheh." Tani waa caqabadaha inta badan dhex yimaada ama ka dhex dhici kara waayeelka iyo jiilka dambe. Aan kusoo gabagabayna sheekadaasi. Haylaawin mar labaad, daawade, in aad noo soo qorto kelmadaha muhiimka ah isleedahay way qosol badan yihiin. Sidoo kale haddaad tahay ganacsade, hamoogaanin inaad noo soo booqato Xayeysiiye Production Center. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afeeraynaa barnaamijkeenii cusbaah ee toddobaadkan aynu kusoo qaadanay af Soomaaliga cusub iyo af suuqiga saamaynta uu leeyahay iyo isafgarawaaga dhalinyarada iyo waayeelka. Adiga laftarkaagu, daawade, noo soo qor kelmadaha cusub ee aad arkayso inay naanfacayaan. Waxaanu soo qori doonaa magacaaga iyo goobta aad joogta, waanu soo qaadan doonaa. Hamogaanin inaad channelka subscribe saarto, like, share and comment si ay bulshada kale inoola wadaagto oo aad ugu taxnaato channelka Aayatiin TV. Haddaad tahay ganacsadana, hamogaanin inaad nala soo booqato, waxna ka duubato, kuna xayeysato xayeysiiskaaga Xayeysiiye Production Center, xarunta xayeysiisyada ee gobolka Togdheer. Guud ahaanba meel kastaa joogtaana duhurka idin wanaagsanaado. Waa daadihintii Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi iyo duunuistii Cali Cabdilaahi Jaamac Cali Hindi iyo Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay isma dhaafneen, nooli kulanti.